Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Novembar 30-keeda. Waxaan magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaar Koonfurga, kusoo dhoweynay wafdi ka socday UN-ka. Wafdigaas ay hogaaminaysa Reena Ghelani, oo ah oo u magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kaalihiisa arrimaha ka hortagga macluusha iyo gurmadkeeda. Waxaa la socday madaxa hay-adda UN OCHA Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaale kale oo ka socda hay-adaha UN-ka. Waxay la kulmeen guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayo kusimaha madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Somalia, ahna gudoomiye ku-xigeenkooda baarlamaanka. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda nolosha bini'aadanimada. Waxaan ka hadalnay culeysyada jira iyo sida u walwalsannahay in xilliga jilaalka markuu bilowdo culeysyada ay nagu sii badan doonaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa Riina iyo wafdigeeda booqashada ay noogu imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo booskan usoo magacaabay si arrintan loo dardargeliyo. Waxaan u mahad celinaynaa qeybaha kala duwan UN-ka dadaalada ay wadaan iyo deeq bixiyaha Soomaaliya. Run ahaantii, annagoo dowladda koonfur ahaan waxaan u ballan qaadnay inaan gacan ka siinayno shaqada fulinteeda, hay-adaha aan la khashkhashaadaynin, shaqadan loo fududaynayo. Annaga iyo dowladda Soomaaliyana aan mar walba sidaan hore u taagnayn aan u taagnaanayno. Waxaan u dambeynta u mahad celinaa madaxweynaha dowlad gobolka koonfurta Soomaaliya oo guddigeena run ahaantii sii madax bannaani aan shaqadeenna ku qabanno, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, asna dadaal badan uu jiro sida arrimahan looga hortegi lahay. Waa mahadsantaha Riina, soo dhawow Riina.